Magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin ayaa waxaa weli ka socda dagaalka u dhexeeya Israel iyo Xamaas, waxaana laga joogaa 6 bilood markii uu bilowday dagaalka ay Israel ku qaaday Gaza ee u dhexeeya ciidankeeda iyo dagaalyahanada Xamaas, kuwaas oo weli iska caabin ku haya militariga Yahuudda xilli la diiday kumanaan shacaba xilli la dilay kumanaan shacaba. Dagaalkan oo noqday mid kamida kuwii ugu burburka badnaa ee qarniga 21aad ee dhaca dunida ayaa bilowday wax ka yar kadib markii Xamaas ay weerartay koonfurta Israel 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore, halkaas oo ay ku dishay in ka badan 1200 oo Israa'iiliyiin ah, islamarkaana ay soo afduubatay in ka badan 250 kale. Ciidamada Israel ayaa dhulka iyo cirka iyo badda ka weeraray magaalada horey u goodoonsanayd ee Gaza, halkaas oo ay ku nool yihiin in ka badan 2.5 milyan oo Falastiiniyiin ah. In ka badan dadkii ayaa hadda isugu tegay degmada Rafax ee cirifka koonfureed ee marinka Gaza, gaar ahaan xadka Gaza iyo Masar oo ay maciinbideen. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dadka Gaza ay galeen xaalad macluula kadib markii Israel is-hortaag ay ku sameysay in Gaza ay soo galaan sahayda gargaarka biniaadanimo, shidaal iyo dawo, taas oo keentay in dad u badan caruur ay nafaqa darro, cuduro iyo gaajo ay u dhintaan. Dhanka kale, Xamaas ayaa sii wada madaafiicda ay ku garaacayso Israel, kuwaasoo ay garanayaan Gaza, waxaana iyana sidaasi lamida gantaalo ku ridaya dhanka Israel Xisbullah iyo ururada kale ee Islaamiga ah ee hubeysan ee mandaqyada. Xamaas sidoo kale waxay weli haysaa lahaystayaal Israa'iil ah oo ay afduubatay 7dii Oktoobar. Qaarkood ayay sheegeen inay ku dhinteen madaafiicda Israel ay ku garaacaysa Gaza, laakiin waxaa gacanta ugu jira meydadka. Anfacaadan Raxanreeb, Muqdisho.